Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Fiid Wanaagsan oo aad ka daawanaysaan channelka Qari Joqod. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah meydad lagu aasay Kismaayo oo banaanka loo soo saaray. Siyaasiga Miguna Miguna oo la doonayay in barito dib wadanka loogu soo celiyo, iyo xaaladda qasan ee Beled Xaawo oon warbixin idinkaga hayno. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Meydad kuwaasna Kismaayo oo banaanka loo soo saaray, iyadoo maamulka gobolka ay arrintaasi ka hadleen. Warkaasi waxaa Soomaaliya inooga soo dirtay wariye Raxiima Yuusuf Maxamed.
Culimada iyo maamulka magaalada Kismaayo ee caasimada gumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa ka digay in caro laga soo qodo qabriyada ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Sheekh Maxamed Axmed Wacdi oo ka mid ah culimada magaalada Kismaayo ayaa sheegay in dadka carada soo qodaya ay meedadka bannaanka ay dhigeen. Waxa uu sheegay sheekha in ay muhiim tahay dadka carada soo qodaya in aysan qodin qabriyada, laakiin ay ka shaqaystaan meelaha ka baxsan qabriyada. Gudoomiyaha magaalada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilac ayaa sheegay goobtii lagu aasi jiray meedadka in caradii laga qaaday, islamarkaasina meedadka ay bannaanka yaalaan.
Halkaa dadkan guri ka doonaya waa arkaysaan, waxa halkaa ka soo jeeda waa meydad. Meeshana waa meeshii meydka lagu xabaali jiray aan taagnahay. Baabuur baa carradii ka guratay, meydkiina fustooyinkii lagu aasi jiro waa kuwa badda yaalla. Baddiina waa socotaa, hadda magaaladii bay kusoo dhowda. Waxa weeye, waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo damiirka leh, kuwani damiir ma leh, inaynu awood intaynu leenahay isugu geyno, inaynu la diriro waxa noocaas, gacmaheenna inaanu kula diriro, sharciga inaan kula diriro, si walba inaanu la diriro baabuur.
Gudoomiyaha magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale sheegay in maamulka Jubbaland ay tallaabo adag ka qaadi doonto dadkii qoda meelaha ay ku yaalaan qabriyada. Raxiim Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxii, wararka Fiid Wanaagsan, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.
Siyaasiga ka tirsan garabka mucaaradka Miguna Miguna ayaa lagu wadaa beritoole inuu dib wadanka ugu soo laabto, iyadoo ay dowladda u musaafursay dalka dibadiisa. Warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariye Afakaadha Maxamed Axmed.
Siyaasiga ka tirsan mucaaradka NASA ee dalka laga tarxilay Miguna Miguna ayaa lagu wadaa in berri wadanka uu dib ugu soo laabto, sida uu sheegay senatarka maamulka Siaya James Orengo. Miguna oo ah qareen haysta jinsiyadda Kanada ayaa sheegay inuu dowladda ka rajaynayo inay xaqiijiso badqabkiisa. Waxa uu horay si cad u sheegay inuu yahay taliyaha dhaqdhaqaaqa qaran ee iska caabinta NRM oo ay dowladdu mamnuucday. Bishii hore ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Dr Fred Matiang'i uu soo saaray amarkii Miguna waddanka looga saarayay, waxaana uu tallaabadaasi ku micneeyey joogitaanka siyaasigani uu waddanka ku sugan yahay inaysan dan qaranka ugu jirin. Waxaana gacanta lagu dhigay maalmo kadib markii uu sheegay 30-kii bishii Janaayo inuu xilka madaxweynaha shacabka u dhaariyey Raila Odinga. Hase ahaatee, maxkamadda sare ayaa amarkii siyaasigan lagu tarxiilay ku tilmaantay mid sharci darra ah, iyada oo dowladda lagaga dalbaday in ay fudaydiso sidii dib oo ugu soo noqon lahaa. Afakaadha Maxamed Axmed, wararka Fiid Wanaagsan, Nairobi.
Muranka ka taagan darbiga ay Kenya ka dhisaysa xadka ay la leedahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, ayaa xiisadiisu baryahan dambe cirka isku sii shareereysay. Warbixin umuurtaasi la xiriirta waxaa inoo diyaariyey wariye Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi.
Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay ka dooday arrinta la xiriirta derbiga ay Kenya ka dhisayso xadka Kenya iyo Soomaaliya ee dhinaca Beled Xaawo. Dadka reer Beled Xaawo ayaa ka cabanaya in ay Kenya ku soo xadgudubtay xuduudda ayna dhisayso gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa in arrintan ay u tahay muhiim ammaanka dalkeeda, islamarkaana ay sii wadi doonto dhismaha derbigaas. Arrintan ayaa timid kadib markii kooxda Al-Shabaab ka geysteen weeraro ay dad badani ku dhinteen gudaha dalka Kenya. Taas ayayna dowladda Kenya kaga jawaabtay inay xuduudda xirato, balse dad badan ayaa ku doodaya inay Kenya rabto inay ku goosato qayb ka mid ah dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa ka hadlay, isaga oo sheegay in arrintani u taallo dowladda federaalka.
Horta xuduuddu wax la khaldi kara ma aha. Soomaaliya iyo Kenya xuduud aada u dheer bay leeyihiin, from Beled Xaawo afkeeda ilaa Raaskambooni. Laba guddi baa loo diray. Mar dowladdii waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo xaqiijiya waxa yaala. Haddana guddi kalaa la diray dowladda Madaxweyne Farmaajo, wasiirka arrimaha gudaha ugu dambeeyey iyo niman khubara ah. Waxaa hadda la sugayaa in labada madaxweyne iyo annaguba aan isugu tagno, go-aan siyaasadeedna laga gaadho arrinta xuduudka. Way caddahay xuduudku, wadan walbana xuduudkiisa wuu jiraa, laakiin waxaa jira isu guurguuris. Waayo annaga dhowr iyo 30 sano ku dhawaa dowlad la-aan baa jirtay. Marka dadku siyaalo badan bay u kala degdegeen meelo badan. Waa wax u baahan marka in hadda heshiis laga gaaro. Hadday jiraan dad Soomaaliya gudaha galay, maxaa laga yeelayaa? Ma sharci baa la siin? Ma dhulka dib baa loo soo rarayaayo intii dib loo soo celiyaa dhul kale la siin, magdhana la siinayaa? Waa wax u baahan political decision oo inay labada dowladood ka gaadhaan. Waxaana rajaynayaa labada madaxweyne inay arrintaa ka wada hadli doonaan, ananaan goobjoog ka noqon doono, sababtoo xuduudku waa federal issue, maaha wax state level ah. Taa marka waxaa loo ballansan yahay in labada madaxweyne iyo anaguba aanu goobjoog ka noqono, heshiisna laga gaadho. Marnana ma Ilaahay baa Kenyana halkan ka dhigay, Soomaaliyana ka dhigay, xuduudna u yeelay. Taa macnaheedu waxa weye ma kala guurayaan. Maanta haddaad tiraa Mandheere iyo Beled Xaawana waa isku hal magaalo. Dadku ardayda ka dhigata Beled Xaawo joogta iskuulka subaxii Mandheere u kalahaan waqti dheer, horumarkoodii waxoodaa ku jira. Waxa ay Mandheera u baahan tahay Beled Xaawa badeecada aroortii loogula kalahaa, xaabada iyo caanaha. Maaha macnihi dad kala maarmi kara, waa dad si walba isugu xidhan. Marka taa waxaan isleeyahay labada madaxweyne u taallaa go-aanka siyaasadeed ay ka gaarayaan haddii Ilaha yidhahdo. Annaga state ahaana aanu la garab taaganahay, noqonaynana cidda dhexdhexaadka ee barnaamijka labada dowladood iyo iyagaba la shaqeynaysa, annagoo matalaada dowladda federaalka ee Soomaaliyana aanu ku matalayno. Markay noqoto political agreementina ama heshiiska siyaasadeed dee labada dowladood, labada madaxweyne hadda loo baahan yahay inay go-aan ka gaarhaan, loona ballansan yahay insha Allah waqti dhow.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa dhalisay khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex gala Soomaaliya iyo Kenya. Lama garanayo arrintani meesha ay ku dhammaan doonto.
Aqalka Sare oo talooyin iyo baaq cusub ka soo saaray khilaafka u dhexeeya Golaha Shacabka. Warkaasi waxaa inoo akhrinaysaa Nastaaxa Maxamed Doore.
Xubnaha Golaha Aqalka Sare ee xal u helidda khilaafka ka dhex taagan xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Sare, iyagoo ka soo saara baaq iyo talooyin ku socda Golaha Shacabka ee khilaafku ka dhex aloosan yahay, kaas oo ka dhashay mooshin laga keenay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xubnahan guddiga xal u helidda Aqalka Sare ayaa ugu baaqay xubnaha baarlamaanka in ay u midoobaan gudashada waajibaadkooda qaran iyo xal u helidda mooshinkan. Xildhibaan Maxamuud Maxamed Mashruuc oo ka mid ah Aqalka Sare ayaa u akhriyay warbaahinta bayaan ay soo saareen.
Guddigu waxa uu ka codsanayaa xubnaha guddiga joogtada iyagoo wax kasta ka hormarinaya danta guud ee dalka, xeerinayana duruufaha adag ee uu dalku marayo, in kow u midoobaan gudashada waajibaadka dastuuriga ee kaga aadan maaraynta mooshinka laga keenay guddoomiyaha Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka dalka iyo qodobka 9aad farqadiisa afraad iyo shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Dhammaan xubnaha Golaha Shacabka waxa uu guddiga ka codsanayaa in ay ilaaliyaan midnimada guud ee Golaha Shacabka iyo danta.
Guddigan ayaa ugu baaqay madaxweynaha federaalk Soomaaliya inuu cadaadis ku saaro dhammaan xubnaha ay qusayso arrintaani, iyadoo dhanka kalena sheegay in haddii mooshinkani muddadiisa dhaafo uu burayo sida ku cad xeer hoosaadka baarlamaanka.
Ogaado isqabqabsiga muddada mooshinka, guddigu waxa uu arkaa in aqbalaadda mooshinka laga soo bilaabo Maarso 18, 2018. Ta si looga badbaado xasilooni darro siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, guddigu waxa uu ku talinayaa qodobadan soo socda. Kow, in dhinacyada khilaafku khuseeyo muujiyaan tanaasul iyo wada shaqayn buuxda. Aqalka Sare. Labo, Aqalka Sare waxa uu diyaar u yahay korjoogaynta iyo fududaynta sida ay ku dhici lahayd doodda iyo codaynta, iyagoo la kaashanaya Mas-uuliyiinta ay khusayso ee Golaha Shacabka. Saddex, haddii lagu guuldaraysto maaraynta mooshinka ka yaal guddoomiyaha Golaha Shacabka, sida in la horkeeno golaha, laga doodo, loona codeeyo inta ka horeysa muddada sharcigu cayimay, guddigu waxa uu arkaa in mooshinkaasi burayo.
Isku soo wada duuba, magaalada Muqdisho ayaa maalmahan martigelinaysa ismaandhaaf siyaasadeed oo u dhexeeya labada hay-adood ee fulinta iyo sharci dejinta. Nasteexa Maxamed Dhoore, wararka Fiid Wanaagsan, Nairobi.
Mucaaradka NASA ayaa sii wadaya u ololeynta sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho cadaalad ah. Warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariye Faysal Bishaar Aligo.
Hogaamiyaha ururweynaha mucaaradka NASA, Raila Odinga, oo waraysi gaara siiyey wargeyska Nation ayaa sheegay in inkastoo uu la kulmay madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta, haddana aanan dhinac laysaga dhigin dadaalkii loogu jiray in wax laga bedelo hanaankii doorashooyinka ee dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sheegay in shirkii dhex maray isaga iyo Uhuru Kenyatta uusan kala qaybinin mucaaradka NASA. Waxa uu carabka ku adkeeyey inuusan meel cidla ah uga tegin hogaamiyeyaasha kale, balse isaga iyo madaxweynaha ay yeesheen kulankii ugu horreeyey si loo dejiyo xasaradii siyaasadeed ee waddanku ku jiray. Raila Odinga ayaa sidoo kale sheegay in waxyaabihii mucaaradka uu ololeynayay ay ka mid ahayd soo afjaridda falalka musuq maasuqa, taasina madaxweynaha uu aqbalay in lala tacaalayo. Hogaamiyaha NASA ayaa intaasi ku daray in kadib markii uu soo dhammaado isqabqabsigii ka dhex taagan mucaaradka ay ka hadlayaan xilka qaadista Moses Wetangula oo ahaa madaxa senatarada laga tira badan yahay ee aqalka sare. Faysal Bishaar Faysal Aligo, wararka Fiid Wanaagsan, Nairobi.
Fallaagada Suuriya ayaa bilowday inay ka baxaan qaybo ka mid ah bariga Quuta, iyadoo ay dowladda bilowday inay dhul ballaaran ka qabsato mucaaradka. Warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariye Siciid Gadafka Layr.
Kooxaha mucaaradka ee dalka Siiriya ayaa isaga baxay deegaano ku hareeraysan bariga magaalada Khuuta ee dalka Suuriya, xilli dowladda madaxweyne Bashaar al Asad ay sii xoojisay duqeymaha ka dhanka ah kooxaha mucaaradka ee heesta qaybo ka mid ah Suuriya. Basas ay saaran yihiin kooxaha mucaaradka iyo qoysaskooda ayaa u ambabaxay deegaanada Duuma oo ah goob ay maamulaan mucaaradka. Muuqaalo laga helay halkaasi ayaa muujinaya basas ay saaran yihiin dadkaasi oo ambabaxaya gobolka Idlib. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in kooxda Jeysh al Islaam ay magaalada Duuma ku wareejinayaan dowladda. Daadgureynta dagaalamayaasha mucaaradka ayaa qayb ka ah heshiis uu garwadeen ka yahay Ruushka oo lagu samata bixinayo mucaaradka, waxaana heshiiskaasi uu dhex maray dowladda Suuriya iyo kooxda Faylaq al Raxmaan. Ciidamada dowladda ayaa lagu waramayaa in iminka ay gacanta ku hayaan 70% deegaanada bariga Khuuta. Dowladda Suuriya oo gacan ka helaysa Ruushka ayaa bishii lasoo dhaafay duqeymo ba'an ka geysatay deegaanada ku hareeraysan Khuuta. Gelinkii dambe ee maalintii Sabtida ayaa magaalooyinka Zamalka, Arbin iyo Caynal Tarma waxaa laga bilaabay in laga daadgurayo dad shacab ah, dagaalamayaasha mucaaradka iyo qoysaskooda. Boqolaal qof ayaa lagu dilay deegaanadaasi tan iyo intii ciidamada dowladda Suuriya oo taageero ka helaya Ruushka ay ka bilaabeen duulaanka dhanah mucaaradka bishii lasoo dhaafay. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in in ka badan 100,000 oo qof ilaa iyo iminka laga samata bixiyey bariga Khuuta. Siciid Gadaf Galayr, wararka Fiid Wanaagsan.
Ugu dambeyntiina, waxaa magaalooyinka Mareykanka qaar ka mid ah isugu soo baxay boqolaal kun oo ka cabanaya hubka sharci darrada ah ee ku jira dadka rayidka gacantooda. Warkaasi waxaa inoo soo diyaariyey wariye Hodan Xirsi Maxamuud.
Boqolaal kun oo qof oo dalbanayay in la xakameeyo hubka ku jira gacanta dadka rayidka ah ayaa isugu soo baxay magaalooyinka dalka Maraykanka. Dadka mudaharaadyada dhigaya ayaa u badnaa ardayda iskuulada iyo jaamacadaha, kuwa oo doonayay in sharci adag lagu soo rogo isticmaalka hubka dadka rayidka ah. Steve Israel oo ka tirsanaan jiray xisbiga Dimuqraadiga islamarkaana xubin ka ahaa aqalka Koongareeska ayaa ka mid ahaa dadka taageersanaa in la xakameeyo hubka, balse waxa uu sheegay in dibadbaxyada aysan waxba soo kordhinaynin ee loo baahan yahay in xilliyada doorashadu dadka ay u codeeyaan si loo soo doorto siyaasi dhab ahaan u wajaho arrinta hubka. Inkastoo dad badan ay taageersanaayeen in la xakameeyo hubka, haddana waxaa jira dad doonaya in aan hubka gebi ahaanba la mamnuucin, balse qorshayaal kale lala yimaado. Hodan Xirsi Maxamuud, wararka Fiid Wanaagsan, magaalada Kampala.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ay ugu dambeeyay wararkeeni Fiid Wanaagsan. Intaynu ku kulmi doonaan warkaan mid ka xiga, waxaynu kaga tegaynaa dhammaan bahda Fiid Wanaagsan sida iyo amaana Allah.